Goobaha ku suntan halganka iyo gobonnimo udirirka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa maanta laga xusay munaasabadda 26-ka Juun, maalinkii ay gobollada waqooyi ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska 1960-kii. Beerta Nabadda ee Hargeysana laga taagay calan Soomaaliyeed markii ugu horreysay dhulka Soomaaliyeed oo xor ah. Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka, Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed oo ku tilmaaman xarun lagu kobciyo laguna kaydiyo dhaqanka, afka, fanka, suugaanta iyo sooyaalka Soomaaliyeed ayaa taalooyinka Dhagax Tuur iyo Xaawo Taako ku maamuustay sanad guurada 60aad ee xorriyadda Soomaaliyeed, halkaas oo ay goobjoog ku ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee dabaaldegga maalinka cisiga leh ka qayb galay.
Waa maalintii 26-ka Juun oo ay ka dambayso 1-dii Luuliyo. Waa maalintii laga baxay gumaystihii guriga yaga degay ee nagu habsaday, maalintii heeryadiisa gumaysiga aan tuurnay oo kow noo ahayd Soomaaliya markaan nahay, guushii kow noo ahayd weeye oon gumaysiga kaga baxno oo gardaadsi Hargeysa wacan guudkeeda aan calan surniya. 60 guuradan rasmiga maanta ayay gow ku tahay. Marka feesto gool ahoo noo gaamurtay baan maanta u dabaaldegaynaa. Waa maalin xiisahaas leh. Waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay dhalatay, isu timid, qarannimo fahamtay, ay qabsatayna kow, maalintii kow hantiday wey. Lama soo koobi karo xiisaha iyo xamaasadda iyo qiimaha ay leedahay oo ama Soomaalida ama shakhsi kastoo Soomaaliya ay u leedahay.
Suugaanta oo ah tan loogu xiisaha badan yahay luuqadda Soomaaliga ayaa maanta lagu soo gudbiyey inaan Soomaalidu xorriyadda ku helin oggolaansho ka yimid gumaystihii, taas beddelkeeda ay halgamaayo Soomaaliyeed ciidda uga hoos mareen.
Mataanihii Israaciil mintida dagaalaha mushaaxay ciidda mashxaradda dhacaysaa way ka muuqataa miyi iyo magaalada meeshaad martee. Maanyarow la soco, xornimada muruq baan ku helay iyo gamuun mariidliyo midi laba afliya waran markaan cadowgii ku muday.
Dagaalkii la baxay Ha Noolaato goobtii lagu galay weeyaan, waa goobtii lagu galay halkan dagaalka. Meeshan dagaal weyn baa ka dhacay, dad badan baa ku leeday. Dadka Soomaaliyeed dhagxan bay ku dagaalamayeen, dhagax bay tuurayeen, sida ninkaas halkaas oo sawirkaa ka muuqda meesha, dhagax ayaa lagu dagaalamayey. Isticmaarkii Talyaaniguna xabad buu ku dagaalamayey, taasoo ahayd dhiig badan baa ku daatay. Goobtan waa dagaalkii la baxay Ha Noolaato ayuu la magac baxay. Taasaas awgeed baa loogu xusayaa maalintaa wixii dhacay ayaa taalada loo taagay oo loogu xusaya dadkii ku dhintay iyo wixii muxuu meeshaas ka dhacay maalintaas.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.